Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku cabsanno, kelimaadka khatarta aynu iska ilaalinno. Alwalaa walbaraa weeyaan khudbaddu. Yaa xigta ah, yaa sokeeya ah, yaa gacala, yaa nacaba, dadka muslimiinta dhexdooda xumaanta dhalinaya inay dadka muslimiinta iska ilaaliyaan, inay isu dhabar jeediyaan oo ay collaytamaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، walaalayaal, dardaarankeenna koobaadii waxau yahay inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ku cabsanno. Rabbi tabaaraka wa tacaala baa Qur'aanka dhexdiisa inoogu dardaarmay, inana faray. Rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu dardaarankaa ina siiyey. Walaalayaal, Ilaah xakiima oo xikmad badan ayaa inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo kaamil ah, diin aanay waxba ka maqnayn. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba kagamaanaan tegin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Arrin kasta oo dadku markaa ay u baahan yihiin adduun iyo aakhiro ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku qeexay oo ku dhigdhigay. Bal Alla tabaaraka wa tacaala waxau tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kariimka ahi inuu dadka ku hagayo arrin walba halka ugu toosnaanta badan, ugu qiimaha badan, caqiide hadday noqoto, cibaado haddii ay tahay, akhlaaq iyo mucaamalo haddii ay tahay, arrin walba halka ugu toosnaanta badan inay Qur'aanka kariimka iyo diintu ay dadka ku hagayso. Maxaa yeelay Ilaah caliima oo cilmigiisu ballaadhan yahay, khabiiroo xogogaalah, maslaxadda addoommaha yaqaana ayaa u soo dejiyey. Walaalayaal, qofka mu'minka ah iimaankiisa ka run sheegaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxau ku tilmaamay markuu Ilaahay waajib faro, rasuulkiisu markuu waajib faro, isna inaanu odhanin anigu waxaan jecelahay, aniga waxay igu muuqataa, aniga waxa ila tahay. Qofka mu'minkaa halkudheggiisa iyo qowlkiisu kaa maaha.
Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey oo nin ah iyo gabadh oo mu'minadoo iyaduna Ilaahay rumaysay, Rabbi markuu waajib faro, rasuulkiisu faro, inuu idhaahdo anigana saasay iigu muuqataa, isagoo khilaafaya amarkii Ilaahay iyo amarka rasuulka. Halkudhegga mu'minku wuxuu yahay: innamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Qowlka mu'minku waa kaa, mowqifkiisu waa cad yahay mu'minka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga loogu yeedho, marka la idhaha taasi waa aayad qur'aanah, marka la idhaha Rabbi sidaasuu yidhi, rasuulkiisu sidaasuu yidhi, xukunkaasi sidaasuu u cad yahay, ka baydhbaydhi maayo, kaasuu qaadaya. Maxaa yeele waa qof muslima. Muslimnimadu waa maxay? Istislaam, qofku inuu la yimaaduu hoggaansamo oo Alle uu isu dhiibo tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa aanu ka hor iman. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah marka laga yimaado tawxiidka iyo markaa waxa weeyaan shirkiga laga warramayo ama la ysaga digayo, aayaad ama adillo ka badani ma jirto oo ka warramaysa alwalaa walbaraa. Qodobka labaad bay ku jirtaa marka tawxiidka iyo shirkiga laga yimaado, ka warranka tawxiidka laga warramayo, qiimihiisa iyo fadligiisa iyo markaa waxa weeye arkaantiisa iyo faritaanka la ysfarayo iyo digitaanka laysaga digayo shirkiga iyo cidhibxumada adduun iyo aakhiro ka dhalanaysa marka laga yimaado, xukunka ugu adilada badan marka qodobkaa laga yimaado alwalaa walbaraa weeye. Xigtaysiga uu qofka muslimkaa xigtaysanayo iyo inuu markaa qofku muslimkaa uu dareemayo cidda isaga markaa shisheeyihiisa ahay inay tahay gaal marka diin laga hadlayo. Xataa diinta Qur'aanka waxaa lagu diiday hadalka xataa carabka uuna hadduu yahay deelqaaf aan hadal toosan ahayn, hadalka toosan baa shareecadu markaa ay fartay. Suuratu Almujaadala Ilaahay wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala kuwii dumarkooda ka dihaartamayey ee markaa ka dhaaranayey, iyagoo markaa waxa weeyaan go'aansaday inaanay dumarkooda mucaamaladii ninka iyo ooridiisa dhex maraysay inay ka tegeen, taa iyagoo sheegaya ayaa maxay idhaahdeen? Dhabarka hooyaday bay naga tahay bay idhahdeen. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, hooyay soo qaadeen sow maaha? Maa hunna ummuhaatihim in ummuhaatuhum ila allaa'ii waladnahum wa inahum layaquuluuna min alqowli wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Hooyooyinkood, hooyooyinkood maahay, hooyooyinkood waa kuwii iyaga dhalay baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Kuwaasaa u hooye ah, kuwo kale hooye uma aha. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala mar kale waxau tilmaamay xataa kelimaadka ay gaar u isticmaalaan dadka gaalada ahi inaanu qofka muslimkii aanu ka daba yeedhinin. Laa taquuluu raacinaa, raacinaa ha odhaninee undurnaa dhaha baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, ganacsiga iyo wax kala beddelashashada iyo wax kala iibsiga iyo heshiiska iyo markaa waxa weye wax wada yeelashada, wax alla waxaasoo dhammi waa arrin gaara. Laakiin waa walaalkay iyo waan jecelahay iyo muslim baan ka jecelahay waa arrin caqiidada islaamka iyo shareecada islaamka iyo iimaanka intaba dhaawacaysa weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa waxau ku idhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiim waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u abadan xataa tu'minuu biallahi waxdah. Suuratu lmumtaxina. Xaqiiqannimo iyo dhabnimo baa Rabbi subxaana wa tacaala ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo intii isaga raacday. Maxaa lagaga danayayaa? Id qaaluu liqowmihim, tolkood markay ku yidhaahdeen, innaa bura'aa'u minkum, dayraa naga tihiin, beri baannu idinka nahay idinka iyo waxaa caabudaysaan intaba alla sokadii, waannu ka kufrin, waannu ka gaalownay. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawa, dhexdeenna cadaawo ayaa muuqatay weligeedba, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa alla subxaana wa tacaala kelidii aad rumaysaan. Kuwuusan uga bari noqonayo Nebi Ibraahim aabbihii baa ku jira. Xidhiidhkii waalidnimo iyo adduunyada macruufu samayntii waa meesheeda, laakiin maxabbadii iyo kalgacaylkii iyo waa walaalkaydii intaasi meeshay ka baxday.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Waxaannu ku waxyoonnay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala inaad raacdo milladdii Nebi Ibraahim adigoo xaqa markaa u iilanaya, ama Nebiyullaahi Ibraahim xaqa isagoo u iilanaya oo shirkiga ka soo iilanaya. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid maahayn baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilan kuwa gaaladaabaa sheegta Nebi Ibraahim oo u nisbo sheegta. Ikhwaanii fillaah, walaalnimadu waa laba qaybood. Mid waa ta nasabka, aabbaha iyo hooyadaaka ay dhaleen, walaalnimo nasabkaabaa walaala tihiin. Walaalnimada taa ka weyni waa walaalnimada iimaanka, oo xataa haddii ay dadka colaadi dhex marto lagama anfiin karo. Maxaa yeele inta qofka mu'minkaa qalbigiisa iimaan ku jiro, kanna iimaanu ku jiro, kani uu ashahaadanayo, kanna uu ashahaadanayo, Ilaahay uu ka amar qaadanayo oo cibaadaysanayo, muslim Ilaahay rumaysan uu yahay, kanna waa muslim, kanna waa muslim. Iimaankaasaa walaaleeyey. Ee walaalnimada wax qofku isagu gacantiisa uu ku sameeyo oo markuu doonana uu ka tago ma aha, oo cidduu doonana uu ku raro ma aha. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam inankiisii ayaa Ilaahay wuxuu ku daray halaagga ummaddii la halaagay. Markuu waxa weeye Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo aabbihiiya oo nebi Ilaahay soo diraya uu aqbali waayey. Nebiyullaahi Nuux waa calaacalay. Suuratu Huud iyo suuradaha la midkaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay: ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow, inankaasi ehelkaygu ka mid ahaa, ballantaaduna waa dhab. Ila Ilaahay ehelkiisa inuu badbaadiye ayuu u ballanqaaday. Maxaa ka dhacay? Waa la canaantay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Innahu laysa min ahlik. Marka koowaad ehelkaagii ma ahayn baa leedhi. Ehelnimadii muxuu ku waayey? Inay kala diin noqdeen, inay kala diin noqdeen oo rasuulkii Ilaahay soo diray oo aabbihiiya uu rumayn waayey ayuu ehelnimadii ku waayey. Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Camal aan wanaagsanaan buu samaynayey, uu faraxa kula jiray. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Waxaanad aqoon u lahayn hay weyddiin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ma garatada iyo kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqoto ayaan kaa waaninayaa oon kaaga digayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kol haddaad magarato maqasho, magaratadu waa kaafirka aan Ilaahay rumaysnayn ee caqligii iyo fidradii wanaagsanayd ee Ilaahay ku abuuray ku garan waayey maxaad halkan u joogtaa, maxaa laguu abuuray, ee waxyigii samaawiga ahana dafiray. Kaasaa magarato ah. Idan la ganacso oo waxa weeye wax la qabso oo heshiis la qoro adigoo eegaya maslaxaddaada, diintaada eegaya. Maxaa diintaada ugu jaban heshiis aad gelayso? Ummaddaada maxaa dhibaato ka soo gaadhi karaa? Akhlaaqdeeda iyo ummadnimadeeda dhaawac noocee buu soo gaadhi karaa? Intuba waa arrimo marka waxa weye qofku ay tahay inuu ka fekero. Laakiin waa walaalkay, iska jir inaad gaal tidhaahdo waa walaalkay. Maxaa yeele adna mu'min baa tahay, isna waa gaal. Hadduu isagu iimaan yeesho ayuu walaalkaa noqonayaa. Ma rido Ilaahay inagama dhiga kuwa diintooda ka ridoobe, ka ridoobe ee diinta Islaamka ka tagaana dee gaalku walaalna noqonaya. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan, tawxiidka hadday la yimaadaan, salaadda haddii ay oogaan, sakada haddii ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, diinta idinkula walaal yihiin baa Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Waa walaalihiinnii diineed, diinta idinkula walaal yihiin. Saasaa Rabbi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay. Had walba kaafirka cadaawaddiisu waa badan tahay, ama ha muujisto ama yaanu muujisan. Yaa ka warbixiyey? Ma khabiir jaamacadaha ka soo baxay maadiga ah ayaa ka warbixinaya? Yaa ka warbixin karaa? Gaalku wuxuu yahay yaa ka warbixin karaa? Muslimku wuxuu yahay yaa ka warbixin karaa? Dariiqa ay dadku marayaan iyo halkuu ku dhammaanayo, qol walba halkuu kula dhammaanayo, yaa ka warbixin karaa? Maslaxadda addoommaha adduun iyo aakhiro yaa laga dhegaysanayaa, looga fadhiyaa? Ilaahay abuuray ahaysiiyey. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaalku wuxuu ahaaday baa Rabbi subxaana wa tacaala qaar cadow idiin ah oo cadaawaddiisuna markaa waxa weeye ay caddahay. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala waxau xusay gaalku cadaawadda uu muuminka u hayaa inaanay ahayn mid sahlan. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waxaa muuqday baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala cadhada Iyo nacaybshiyaha ayaa afkooda ka muuqday oo afkooda ka soo kabacaya. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Laabahooda waxa ku hilan ee ku igmaaran ee ku qarsoonina intaa waa ka sii wen yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qad bayannaa lakum alaayaat, aayaadka waa idin kala saafsaafnay oo waan idiin caddaynaba alla yidhi tabaaraka wa tacaala. In kuntum tacqiluun, haddii aad caqli iyo faham iyo fiqi leedihiin, waannu idiin caddaynay baa Rabbi subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, mar kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey in marka iyagu ay gaar isu noqdaan ee ay gaar u faqayaan gaaladu, inay farta dhexda ka qaniinaan, iyagoo ka xun wixii wanaag iyo markaa horumar ama diin iyo dunyo kuu doonaba ha noqdee dadka muslimiinta u soo kordhay. Waidaa khalow cadduu calaykum alanaamil. Markay isla gaar noqdaan farta ayay dhexda ka qaniinayaan, cadho ay cadhaysan yihiin, min alghayd, cadho daraaddeed. Alle wuxuu uhi: qul muutuu bikaydikum, waxaad tidhaa cadhadiinna la dhinta. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxaa laabaha ku sugan ee laabaha ku igmaaran ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ogsoon yahay. Walaalayaal, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Hadal la diiday oo diinta dhexdeeda qofka muslimkaa loogu diiday inuu ka dhigo horumar ka dhigto iyo wax markaa waxa way reer magaalnimo ah, khatar cadiim. Waxaynu rumaysannahay, muslimiin baynu nahaye, kelmadda qofka ka soo baxdaa way qoran tahay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad baa qofka ka soo baxaysa, malag tirsanayoo koobaya baa daba taagan. Ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala. Kelmad buu qofku ku hadlayaa aanuu aaba yeelaynin oo mansiladaa iyo martabadaa inay taagan tahay aanu ogayn, oo laga yaabo kelmaddaa sababteeda masaafo ka durugsan qorrax ka soo bax iyo qorrax ka dhac inuu kaga shalwado cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu joognaa zaman iyo wakhti nin waliba wuxuu maanta qof dee Ilaahay ka cabsanaya mooyaane wuxuu doono uu iskaga hadlo, wuxuu doonana uu qoro, iclaankuu doonana markaa u jeediyo. Laakiin way iska soo gebagaboobi doontaayo, nin walba waxaa la daba qaadi doonaa fayl adduunyada lagaga qorayey ayaa la daba qaadi doonaa. Waxa weeyaan mana fogo taasiyo. Qofka faylka waxaa la daba qaadayaa marka waxa weeyaan la soo saaro addoommaha qiyaamihiisa yarina qofka wuxuu dhacayaa maalinta isaga la qaado ee in alla intii daba guuraysay ee baadil xaq iyo baadil mid kastaba markaa waxa weeyaan aanu aabba yeelaynin ay meesha ka baxaan ee kelidii uu soo hadho, ayuu qofka aan maanta wax fahmini si waafiya wax u fahmaya. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxuu tilmaamay inuu gaalku nafta afka ku raaligelinaya dadka mu'miniintaa, laakiin waxa afkiisa ka soo baxaya iyo waxa qalbigiisa ku igmaarani inay labadaasi iskhilaafsan yihiin. Ma adaa ka warbixin kara gaalka waxaa qalbigiisa ku jira? Mise adaa ka warbixin kara mu'minka waxaa qalbigiisa ku jira? Ma adigaa ka warbixin kara mustaqbalka soo socda waxaa dhici doona? Kama warbixin kartid. Ilaah xakiima baa ka warbixinaya. Ka dhegayso oo ku qanac oo aynu ku qanacno. Alla muxuu idhi tabaaraka wa tacaala: yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Afkay idinka raalligelinayaan oo idinku raalligelinayaan, waxay afka ka sheegayaanna waxa quluubtooda ku jira ayaa markaa khilaafsan. Akarkoodu waa faasiqiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, maxaa waxaanuu cadaawada ku wataa? Cadaawadda waxyaabaha ku wada waxaa ka mid a nuurka iimaanka iyo islaamnimada ayay markaa waxa weeyaan ayay doonayaan inay bakhtiyaan. Waxaad u fiirsataa kuwa shahaadadaha la siiyo, Nobel Peace Prize-ka shahaadada leedhaa iyo kuwa la midkaa kuwa la siiyo, kuwa la soo dhoweeyo, kuwa in badan markaa waxa weeyaan la koolkooliyo, iyo diintoodii, caqiidadoodii, akhlaaqdoodu siday tahay u fiirso. Dadka liita ayay koolkooliyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay markaa waxa weeyaan waxaanay hayn ka dhigaan. Laakiin qofka mutadayinkaa iimaankiisa iyo diintiisuba ay qawi tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalsooni dhaba ku qaba, kaa waxa u yaqaanaan xag jir aan la dhegaysan karin ayay u yaqaanaan. Qur-aanka maxaa alla yidhi tabaaraka wa tacaala? Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim. Waxay doonayaan afkooda inay ku demiyaan nuurka Alle tabaaraka wa tacaala. Waya'ba Allah, Allana waa diiday tabaaraka wa tacaala, ilaa an yutima nuurah, nuurkiisa inuu dhammaystiro mooyaane. Waanu dhammaystiray, walow kariha alkaafiruun, gaalku haba dhibsadaba. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Allah tabaaraka wa tacaala waa Ilaaha rasuulkiisoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaq iyo hanuun ku soo diray iyo diintaa dhabta ah, liyudhirahu cala addiini kullih, Si uga sarraysiiyo diimaha kale oo dhan, walow kariha almushrikuun, mushrikiintu taa haba ka cadhoodaane. Mawduuca aynu ka hadlayna alwalaa walbaraa weeye. Macnaha qofka muslimka ahi inuu jeclaado, inuu soo dhoweeyo, inuu xigtaysto, inuu ogaado inay iimaan iyo islaamnimo ku walaala yihiin qofka muslimka ah. Waxba ha dhex maraane, soo walaalo hooye iyo aabba wada dhalo muslimiin isma dilaan. Walaalo hooye iyo aabba wada dhalay oo wax wada leh oo muslimiinna ah ayaa midna laga yaabaa shanta maal adduunye inuu haysto, ka kalena inuu faramadhan yahay. Ma tahay mise maaha? Ilahay baa u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimka ahi, Nebi Moxamed wuxuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo dirac bireedkiisii nin yahuudiya ka rahmaday. Rahan buu dhigi karaa, ganacsi buu la geli karaa, heshiis buu la geli karaa qofka muslimkii gaalka, laakiin waa walaalkay iyo muslim baan ka jecelahay muslimow, arrintaasi waa dembi khataraha laska ilaaliyo. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisu aanay oggolayna, iska ilaali. Isagoo qofku nusuustii Qur'aanka ka tegaya oo axaadiistii ka tegaya, inuu tuduc gabaya soo qaato oday beri hore tiriyey, muslimnimo midaan igu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta ii dhowro oo magasataa dhaama, inaad barbar keento nusuustii aayaadka Qur'aankaa, arrin khatara weeye. Kalgacaltooyada mu'minkaa leh. Xataa Qur'aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala cadhada uu qofku cid kale cadho u qabaa inay gayaysiiso qofku, ay keensanayso inuu qofku cadaaladda weydaarto, inuu qofku xadgudbo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Cadho aad qolo u qabtaan yaanay cadaaladda idin weydaarin. Bal hadda u fiirso hadalkaa xeesha dheer ee Qur'aanka Kariimka. Cadho aad qolo u qabtaan cadaaladda yaanay idin weydaarin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Icdiluu, cadaalad sameeya. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, taasi baa u dhow Alla ka cabsiga. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Dabaraani soo saaray, markuu sifaynayey waxyaabaha munjiyaadka ah ee qofka muslimkii ku badbaadana, wuxuu ku daray xadiidkii 12-ka qodob ka warramayey. Xilli ka mid ah halkan khudbad baynu kaga gallay: alaaun munjiyaat wa alaaun muhlikaat wa alaaun munjiyaat wa alaaun kafaaraat wa alaaun darajaat. Xadiidka afarta qaybood ee mid waliba saddexda ay tahay, 12-ka qodoba, qaybta labaad ee munjiyaadka ah wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam: alcadlu fi alqadabi waalridaa waalqasdu fi alfaqri waalghina wa khashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Qofku inuu cadaaladda ku dadaalo markuu cadhaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay, cidduu u cadhaysan yahay iyo cidduu jecel yahay inuu u cadaalad sameeyo, inaanay cadhadu gayaysiinin oo aanay sabab ugu noqon inuu darjiidho, inuu darjiidho. Ikhwaani fillaah, walaaga iyo xigtanimada iyo soo dhowaanshaha iyo walaalnimada iimaanka qofka muslimka ah ayaa leh. Oo miyaynu iska nidhuun innama almu'minuuna ikhwa, innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintaa walaala ah? Maxay ku walaaloobeen? Ma midabbaa? Ma dhulkay joogaanbaa? Ma dharkay xidhaanbaa? Waxay ku walaaloobeen waa tawxiidka, waa iimaanka, waa rumaysnaanta Alle subxaana wa tacaala ay rumaysan yihiin ayay ku walaaloobeene. Dee wax kale kumay walaaloobeen, taasay ku walaaloobeen. Waana walaalnimada qiimaha badan ee aakhiriya adduunyadaba ka shaqaynaysa. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yuslimuh. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa walaalkii weeye, ma dulmiyo, ma xaqiro, cadow uma dhiibo. Idan waxyaabaha qofka dadka muslimiinta dhexdooda xumaanta dhalinaya inay dadka muslimiinta iska ilaaliyaan, inay isu dhabar jeediyaan oo ay collaytamaan oo ay markaa waxa keenaya inay isxaqdhowraan oo qowl iyo ficilba ay isu tudhaan dadka muslimiintaa ayaa laga doonaya. Haddii qofka isaga lagu xadgudbo, anna waa laygu xadgudbaye xaddaan tallaabayaa ma aha. Intuu isagu qofkaasi ku sameeyey, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lakum lisaabiriin. Intii lagu sameeyey in leeg ha sameeya, hadduu iska sabrana taasaaba u qiimo badan oo u wanaagsan. Darjiidhka inuu iska ilaaliya la doonaya qofka muslimka. War balaayo dhami carabkaasay ku jirtaa, carabkaa balaayo fara badan baa ku jirta. Waxaynu joognaa zaman iyo wakhti qof Ilaahay u naxariistay mooyaane in badanoo dadka ka midii aanay u aabba yeelaynin. Waxa weeyaan waxay carabada kaga hadlayaan. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, umniyaadka iyo didiilooyinkooda iyo waxay gaaladu jecel yihiin dadka muslimiintaana ay la doonayaan waxaa ka mid ah sida Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala: wadda kaiirun min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Suuratu lbaqara. Waxay jecel yihiin in badanoo ahlulkitaabka ka midii baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, inaad ridowdaan oo diintiinna ka noqotaan intii aad iimaan yeelateen, aad islaamnimo iyo iimaan iyo alla rumayseen ka bacdi, inaad ridowdaan bay jecel yihiin oy idinla doonayaan oy aad idinla jecel yihiin. Maxaa ku kallifay? Kufaaran, gaalnimo, xasadan iyo xasad, min cindi anfusihim, nafahooda ka ahaaday. Uma oggola, laa dhaqaalaan u oggolayn, walaa horumar baanu oggolayn, walaa diintooda inay ku toosaan oo mutadayiniin noqdaan diintooda ku toosan ayaanay oggolayn. Sidaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga warramay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Maxay jecel yihiin? Inaad gaalowdaan sidooda oo iyagoo kale aad noqotaan ayay doonayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Hadday la diriraan dadka muslimiinta ah, dagaalka ay la dirirayaan iyo hantida ay ku bixinayaan iyo hadh iyo habeenba dadaalkay ku jiraan, maxay la doonayaan? Waa inay diinta ka kaxeeyaan. Ka diinta ka taga baasaboorkaa la siiya, waa la dhoofiya. Waxaan xasuusanahay nin waqti waqtiyada ka mida, nin dadkii iska fiicnaaya ayaa waa loo gacan haadiyeyoo dadkan iska ile adduunye jacaylku wuxuu keenay qofka xataa inuu diintiisa seego. Waanu ka digay, diinteennu way ka digtay baasha inuu qofku si indhala'aana adduunyada u jeclaado. Waa la wada jecel yahay, culimo iyo caamaba, laakiin jacaylku inaanu noqon mid weydaarta xadkiisii dhaafa. Tii baa la tagtay, waa loo gacan haadiyey, Yurub baa la geeyeyba. Markaasaa warqaddii yareedna waa loo dhiibay. Markaasaa kii la hadlaba wuxuu dhahdaa: "War waxaanu joognaa caalam jiitaye, ma naga daba imanaysaa?" Subxaana Allah. Waxaa kaloon xasuusanahay annagoo kutubta tafsiirka dhiganna ayaa nin ka midoo tafsiirka nala dhigta ayaa aabbihii oo aan markaa isagu islaam ahayn baa dhintay. Magaaladanu ku dhintay, Hargeysaynu joogno. Sheekhii tafsiirka ayuu weydiiyey, wuxuu uhi: "Waxaad ka warrantaa aabbahay oo sidaasaa dhintay oo kaafir ah oo macatabka luqunta uga laalaado, maxaa yeelaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ha u tegin, dadkiisiiba aasanaye." Deedna maxaa dhacay? Agtiisa kama wareegin, dadkoodiibaa aastay. War islaamnimada iyo iimaanku arrin sahlan oo talaacub geli kara oo qofku wuxuu doono kanaa walaalka iyo kanaa iyo kaas walaalkay maha qunyar iska odhan karo ma aha. Waa arrin suganoo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka walaalka qiimaha badani kuu yahay waxa weeyaan tilmaamay. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka joojin maayaan dadka muslimiinta dagaalka ilaa diintooda ay ka ridoobaan oy ka noqdaan, waaba haddii ay karaane. Waman yartadid minkum can diini, qofka diintiisii ka ridooba ee ka noqda, fayamut wahuwa kaafir, isagoo kaafira sidaa ku geeriyooda, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira, kaa camalkiisu waa buray adduun iyo aakhiro. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Aakhirana naartuu la saaxiib yahay, ciyaadan billaah. Bilaahi calaykum, qofka maanta bacadkaa halkaa saacad la xidhay, gacmaha iyo lugaha laga xidho, gebigiisuba hoor buu noqonayaa. Naarta jahannamaa jeel looga dhigayaa. Ka ridoobee diintiisii ka noqda ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah inaga badbaadiyo. Asbaabta ugu waaweyn ee lagu galo ayay ka mid tahay kufriga iyo gaalnimada, iyo inuu qofku gaalnimada raalli ka noqdo, iyo inuu kaafirka ka daba dhaco laga fujin kari waayo, oo arrintu ay gayaysiiso muslimka iyo gaalka, inuu muslimka jecla, inuu gaalka jeclaado, oo taa uu ku tasriixiyo, ku sayaxo taa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku cabsanno, kelimaadka khatarta aynu iska ilaalinno. Alwalaa walbaraa weeyaan khudbaddu. Yaa xigta ah, yaa sokeeya ah, yaa gacala, yaa nacaba. Khudbadda dambe insha Allahu tacaala ayaynu kusii dhammaystiri doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana. Inaka taclamu khaa'inata alacyun wama tukhfi الsuduur. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakha'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakha'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa'a addiina ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara. Allahuma ansur ikhwaana almuslimiina almustadcafiina fi kuli makaan. Allahuma ansur ikhwaana almuslimiina almustadcafiina fi Filistiin. Allahuma ansur ikhwaana almuslimiina almustadcafiina fi Rafax. Allahuma ansur ikhwaana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansurhum nasran mu'azara ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma arzuqna qabla almowti towba wacinda almowti raaxa wabacda almowti jannata wanaciima. Allahuma hdina ila siraatika almustaqiim. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi addunya walaakhira. Allahuma inna nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Allahuma inna nasaluka caysha asucadaa wa mowta ashuhadaa وxashra maca alatqiyaa ومرافقة الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.